Marka ugu horeysa, xisbiga Waaberi, ururka Waaberi, ayadoo xilli hore oo halkan laga sheegay ay midoobeen xisbiga Kulmiye, haddana caawa xafladdan midoogaas aynu ku xusayno. Waxaan soo dhowaynayaa, anigoo magaca xisbiga ku hadlaya, mas-uuliyiinta, akhyaarta, haweenka, dhallinyarada, taageerayaasha ururkii Waaberi ee caawa xafladda jooga iyo inta gobollada iyo magaalooyinka kale inaga dhegaysanaysa iyo qurbaha intaba, waxaan leenahay soo dhowaada. Dareenkiinna, go-aankiinna xisbiga Kulmiyaa kuu soo doorateen, maydaan marin habaabin. Waan idin soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu idin soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madashan milgaheedii iyo maamuuskeedii waxaa ka hadlay raggii mas-uuliyiinta ah ee halkan ka hadlay, madaxdii Waaberi iyo madaxdii xisbiga Kulmiye. Anugu caawa hal shay baan doonayaa inaan idin xasuusiyo oo idiin sheego. Waxaynu nahay dad soo koraya. Xisbiyadeenna siyaasiga ah, nidaamkeenna dimuqraadiyadeed adduunyadoo dhan way nagu wada majeeratay, nabadgelyada waa laynagu wada majeertay. Hase ahaatee, dariiqa aynu doonayno inaynu u marno dimuqraadiyadda ee aynu muddada ku soo jirnay iyo dariiqa aynu nidaamka siyaasadeed u marayno, adduunyada inooga horraysay hal abuurkeeda iyo nidaamkeeda waxyaalaha ay u sameeyeen iyo xeerkay u dhigeen. Horta waxa weeye adduunyada siyaasiga u xun baan caawa idiin sheegaya. Ee nimanka siyaasiyiinta ahee soo abuuray na ay u yaqaaniin hopeless politicianska, siyaasiyiinta aan rajada lahayn, ayaan idiin sheegaya. Maanta geed qudhaca buu fadhiyaa oo la magac yahay, beritana mid galoola buu fadhiyaa, beritana garawaa buu fadhiyaa, beritana buur buu saaran yahay. Siyaasiga aan midabka lahayn ee aan ujeeddada lahayn ee maalinba xisbiga ururka gala maaha dadka adduunyada laga martiyo hal abuurka, hindisaha iyo ahay ama jaraha siyaasiga. Bal waxaad samaysaan dhallinyaradiina waxbaratay, waxaydu samaysaan. Xisbigii horeeye wuxuu ahaa UDUB buu ahaa, UCID baa ku xigay, Kulmiyaa ku xigay. Ururadii ay ka soo dhex baxeen ee Hormuud lahaa, ee Asad lahaa, ee maxaanku dhahdaye faraha badnaa, liiskooda tiriya. Xilligii u dambeeyey ee xisbiga Kulmiya uu keenay hindisahan in ururada la bilaabo, ee haddana ururadii uu ka soo baxay UCID iyo Waddani iyo Kulmiya iyo intii haddana liiskareeya. Bal hadda maanta intaysa soo taagtay ee doorashada ka qayb galaysa iyo intii kalena tiriya. Waxay mid walba kuma noqotaa nimanka siyaasiyiinta sheegtay ugu muranka badan leh, indhaha adag leh, ee intaasoo urur mid walba shan jeer iyo lix jeer iyo toddoba jeer soo maray. Arrinta taalla waxa weeye, dadka noocaas ahee sida dabaysha hahaabaya miyaa lagu aamini karaa masiir umadeed? Waa qoladii Cabdikariin hadda tirinaya inuu ka tagtay ee dad laga eriyey kabacdi markay xisbiga ku xadgudbeen, kabacdi markay hantiluris fara badan sameeyeen, kabacdi markay go'aamo khaldan qaateen. Dadka noocaasi ma keena isbeddel. Ninkuu u tagayna fashilaad buu uga tagaa. Innaga Kulmiyana Si wanaagsan baynu usii sagootay, dib inoogu soo noqon maayaan. Marka waxaan leeyahay, waan idin soo dhawaynaynaa. Waxaynu doonaynaa xusbigan inuu noqdo xusbi majarihiisa siyaasiga ah iyo aragtidiisa siyaasiga ah ay noqoto mid qarniya ka soo jirta qaranka, oo dhalintiinana carruurteedu ay ka qayb galaan. Aad baan idin hambalyanayaa.